Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaan isu dardaarmaynaa mar walba iyo xilli walba iyo meel kasta iyo xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Cabsida Ilaahay ayaa adduun iyo aakhiraba lagu badbaadayaa. Qofkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa uu ku sharfan yahay waa inta Ilaahay ka cabsanayo. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Karaamada, qiimaha iyo wanaagga iyo sharaftu maalka iyo qabiilka iyo qofku deegaanka uu dhashay midna kuma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisay ku jirtaa. Sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kan idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa oo idinku qiimo badan waa midka idinku cabsi badan. Sidaasa marka isu dardaarmaynaa. Walaalayaal, saan ognahay adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma uusan abuurin inuu sii jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay in lagu meel gaaro kadibna uu zawaal noqdo. Kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ugu talagalay yowman maa inay adduunka ka zuusho oo ay dhammaato gebigeeduba oo ay dhacdo qiyaamu saaca. Sidaa daraaddeed arkaan iimaanka waxaa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo. Waxaa kaloo u dambeeya bilyowmi alaakhir, maalinka aakhiro in la rumeeyaana iyaduna qayb bay ka tahay. Maalinka aakhiro marka adduunkan uu ka dambeeya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiid buu wuxuu ku sheegay qiyaamaha dhowaanshihiisa markuu cabirayay inuu yidhi ana wasaacatu ka haatayn, yani labadiis hore saa isu saaray, aniga iyo saacadda qiyaame labadaa farood oo kale ayaanu nahay. Yani intaas yar baan ka soo horeeyaa, saacaddii qiyaame waa igu daba jirtaa, wax badan igama dambayso. Wamaca daalika bini aadamku qaflad bay kaga jiraan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy iqtarabat isaacatu iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. War dadka xisaabtoodii baa u dhowaatay, qiyaamihii baa dhow, waa berri iyo saa dambe midkood. Marka iyaguna qaflay kaga jiraan, waaba moog yihiinba. Marka qofkii isagoo rumaysan oo qiyaamihii rumaysan baa haddana sifaadka iyo calaamaad ka muuqda waxaad moodaa inuusan u diyaarsanayn. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar fahal yanduruuna ila asaacata an taatiyahum bakta. War dadku ma waxay sugayaan qiyaamuhu inuu sikadiisa ugu yimaado, wax kale oo haray ma jiraan. Adilada qur-aanka iyo xadiidka culimmadu waxay kala soo dhex baxeen, ama si sariixa ha u sheegeen ama si istimbaad ha ugala soo dhex baxeen, calaamaad lagu garto qiyaamaha. Laba qaybood bay u qaybiyeen culimmadu. Qayb waxay yidhahdeen waa calaamaat assuqra, calaamado yaryar oo qiyaamaha ka horeeya. Qaybna waa calaamaat alkubraa, oo calaamada waaweyn oo haddii ay calaamadahaasi dhacaan qiyaamihiibaba ku xigaba. Tusaale ahaan qoraxdu inay meeshay ka dhacdo hadda ay ka soo baxdo iyo Masiixu Dajaal inuu yimaado iyo yacni qiyaamihii waxba kama xigaanbaba oo qiyaamihii ayaa ku xiga. Laakiin waxaa jira calaamaad yaryar oo mar hore qayb ka badan oo ka mida ay dhacday, qaybina ay socoto ilaa iyo qiyaami saacana ay sii jirayso. Calaamadaha lagu garto qiyaamihii inuu dhow yahay ay ka mid tahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Calaamadahaasa rabnaa dhowr xabo wixii aan ka gaarno in aan ka warramo. Calaamadahaas aadka u batay waxaa ka mid ah ama hadda weli jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaybina waa qayb tegey oo wakhtigooda lasoo dhaafay, qaybina waa kuwa hadda jira, qaybina waa kuwa dib ka imaan doonahoo calaamadaha waaweyn bay isku xigaan. Oo calaamadaha yaryar hadday yimaadaan kuwa waaweynana waa ku xigaan, qiyaamihiina waa ku xigaan. Calaamadaha tegay waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisa uu soo baxayba waxay ka mid ahayn min calaamaati qiyaami saaca. Maxaa yeelay waxaa loo yaqaanay nebiyu aakhiru zamaan, zamaanku markuu sii dhammaanayo nabigii soo baxay. Isaguna isagii aan soo sheegnay xadiidka uu ku yidhi aniga iyo qiyaamuhu saan oo kale aan nahay oo labadan farood ayaan isku nahay. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo taqriiban 15 qarni wax ku dhow laga joogo, haddii calaamaadka qiyaamada uu ahaa, waxaan malaynaynaa intaas aynoo ku filan inaysan qiyaamihii wax u haray aysan jirin. Calaamaadka waxaa ka mid ah oo xadiidka nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ninkii nabiga weydiiyey qiyaamaha oo Ilahay rasuulkiisii oo qiyaamaha goortu dhacayo ishi, oo nabigu yidhi anugu ma garanaayo.
Maba garanay aniga iyo kani weydiinaya iskuma dhaano qiyaamaha goortuu dhacayo. Markaasuu wuxuu weydiiyey calaamadaha lagu garto iisha. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam an talida alammatu rabbataha, yacnii addoontu inay sayidkeeda ay dhasho. Bacd alculamaa waxay ku macneeyeen yacnii hooyadu in ay dhasho ilmihii iyada u talin lahaa oo maamuli lahaa. Wa ficlan maanta waan joognaa baan malaynaya. Isla xadiidkaas waxaa laga fahmayaa oo nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam in maalku badan doono oo dadkii baadiyaha joogay ay magaalada soo geli doonaan oo guryo dhaadheer la dhisan doono oo weliba la isugu faani doono. Wa an tara alxufaata alcuraata ricaashaa yatataawaluuna fi lbunyaan, dadkaas ayaa arki doonta. Isla xadiid kaa lamida nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayh wasalam laa taquuma asaacatu xataa yaksura fiikum almaal, ilaa maalku xooluhu ay bataan oo dadku xoolo badan ay yeeshaan oo dhismayaasha la isugu faano oo dad ganacsigu u bato, qiyaamuhu ma imaanayo. Calaamaadkaas marka waa calaamaadka aynu hadda hayno. Calaamadaha qiyaamaha inuu soo dhow yahay nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah duhuuru fitan, fitanka iyo mashaakilku inuu badan doono qiyaamaha, xilliga qiyaamaha hortiisa. Nabigu wuxuu leeyay sala allahu alay wasalam baadiruu bilacmaal fitanan ka qitaci leyli lmudlim, yacni acmaasha wanaagsan u degdega intaan fitno imaanin, fitnadaasoo habeenka mugdiga ah oo kale ah. Fitnadaas waxaa ka dhalanaya qofku waagu markuu u baryo inuu muslim yahay oo mu'min yahay, laakiin gabalku u dhaco isagoo gaaloobay, ama gabalku u dhaco isaga oo mu'min ah laakiin waagu u baryo isaga oo gaaloobay. Wax kale arrinkaasi ma aha. Nabigu wuxuu ku sheegay yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii iyo akhlaaqdiisii iyo aakhiradiisiibu wuxuu ku gadanayaa adduunyo yar oo aan wax badan ahayn. Laaluush ha qaato, wax kale ha qaato, xumaan khamaar iyo khamro ha ku cabo xoolihii, yacni diintiisii iyo dhaqankiisii wax yar oo adduunyaa ayuu ku qaadanaya. Caradin min addunya waxaa loogu cabiray yacni adduunka sidiisaba waa yar yahay, xataa adduunkao dhan haddii qofka la siiyo oo la yidhaa aakhiradaada laga gadanaya waxba tari mayso. Marka adduunku mar walba waa iska yaryahay. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto qiyaamuhu inuu dhow yahay diyaacu lamaana waxa la yidhaahdo, ammaanadu oo dayacan tahay oo dadkii loogu talagalay ammaanada dad aan ahayn inay ilaaliyaan. Laba xadiis baa nabiga ka soo aroray sala allahu alay wasalam iyo ka badanba, laakiin laba xadiis baan soo qaadanaynaa. Xadiis nabigu wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam akhiru zamanka in dadka ammaanada laga qaaday oo weliba jirka qofka ay ka muuqanayso sidii meel intuu dabgalay dabgaaray biyo ay galeen oo kale ayaa ka muuqanaya jirkiisa. Markaasaa waxaa la isweydiinayaa reer hebel allaleeyahay hal qof oo Aamina baa ku jira, wax la aamini karo, wax lagu hadlaysan karo, reer hebel qof baa ku jira. Wuxuu kaloo nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ninbaa weydiiyey Ilaahay rasuulkiisiiyo qiyaamuhu goormuu dhacaya? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam idaa dayicat alamaana fantadir isaaca, markii ammaanada la dayaco saacaddii qiyaame sug. Ninkii u weydiiyey wuxuu yidhi oo si ammaanada loo dayacaya, ammaanada dayicitaankeedu soo noqonaya? Nabigu wuxuu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca, markii mas-uuliyadda iyo hawl iyo shaqo iyo xil walba loo dhiibo cid aan ehel u ahayn, markaa qiyaamaha sug. Ehel ahaantaas culimadu laba macno waa ku macneeyeeno, qof daciifa oo aan ka soo bixi karin mas-uuliyaddii in loo dhiibaana waa dhici karta, mid khaa'ina oo aan mas-uuliyaddii gudan oo khiyaamaya inay tahay labadaba waa dhici kartaa. Hadday arrintaasi dhacdo qiyaamihii waa ina hayaa, wax haray ma jiraan. Waxaa ka mid a walaalayaal fasaadka iyo xumaanta iyo macaasida oo aad u tiro badata, zinada oo faafta, khamrada cabitaankeeda oo faafa, ilaa dadku ay ka dhigtaan wax iska xalaal ah khamrada iyo zinada labadaba oo aysan dhibba u aragba. Yani qofku inuu xumaan sameeyaa inuusan dhib u arag. Waxaa laga yaabaa zinada xumaanteeda dad badan inaysan wax weynba la ahayn, khamradii xumaanteeduna dad badan inaysan wax weynba la ahayn iyo shay xaaraantinimadeeda oo naar lagu mudanayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yashrabu naasu min ummati alkhamr yasumuunaha bigayri ismiha. Akhir zamanka waxaa imaan doonaa dad ummadayda ka mid oo khamrada cabaya, ummadayda oo muslimiin dad ah wey, dad gaaloobay ma aha, dad islaam ah, laa ilaaha ila allahu leh, Waan diinta ka bixin, laakiin khamradii bay cabbayaan. Ha cabbeena, yasumuunahaa bikayri ismiha, magaceedii magacaan ahayn bay ku magacaabayaan. Sharaab dheh, baashii guduudnayd leh, ama tii awoodda keeni jirtay dheh, ama wixii wax kaloo la isku afgarto dheh, waxay doontaa ha ahaato. Taasina waxay keenaysaa qiyaamihii inuu dhaco, qiyaamihii waqtigiisi inuu dhow yahay. Waxaa ka mid ah katratulqatl, dilka oo bata. Taas waxa waa inaan isaga sheekaynayno. Yacni xilli waxaa imaan doona buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qofka la dilayna uusan garanayn wax lagu dilay, kan wax dilayna uusan garanayn qofkan waxa uu ku dilay. Intaa qofka maxkamad la soo tagayo qof dilay waxa la maxaad ku dishay, waxba ma sheegi karo, wax uu ku dilay ma garanayo. Kii miskiinka ahaa oo dhintayna haddii la weydiiyo wax lagu dilay ma uu garanayo. War qiyaamihii marka waa ina hayaaye, maxaa inoo ka diyaarsan wahay? Calaamaadkaasi waa calaamadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegay, waynuna haynaa. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah oo nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, qiyaama saaca ka hor waxaa imaan doona calaamadaha lagu garto ka mid ah in cilmiga la qaado, jahliguna uu faafo, oo dad aan ehel u ahayn ay diinta ka hadlaan oo ay ka jawaabaan oo ay yidhahdaan annagana waxnana soo weydiiyo. Markaasa waxaa balaha bulshada ku arkaysaa hadduu weligoodaan diin shaqo ku lahayn oo fatwoonaya, kuwa maxkamada samaysanaya, kuwa dadka u kala garqaadaya, kuwa dad culimaa ama aflagaadhaynaya ama diintiiba isagoo aysan u bilownayn baaba wax ka sheegaya baad arkaysa. Idan waxaan joognaa aakhiru zamaankii baan joognaa. Kusoo gabagabaynaya, waxaa ka mid ah shahaadatu zuur iyo kitmaanulxaqi waxa la yidhahdo, beenta oo badata, shahaadada markhaantiga beenaalaha ah oo bata, xaqa oo qofku qarinayo, waxyaaba badan baa ka mid ah. Waxaa jira xadiis nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, bacdu culamaana ay daciifiyaan, laakiin calaamaad badan oo qiyaamaha lagu garto ka sheekaynaya. Imaam Tirmidi baa soo saaray xadiidka, wuxuuna ku sheegay xadiidku qariib inuu yahay, lakiin xadiidku wuxuu ka warramayaa qiyaamaha waxyaabaha ummadayda haddii ay samayso balaayo ay ku soo degayso, yani qiyaamihii uu taagan yahay. Waxaa ka mid ah markay ammaanadu, alamaanatu maqnama, yani markay ammaanadii ay noqoto haniimo la helay. Yani xadiid kalaa laakiin caddaynaya arrinka iyaga, yani qofkii markii ammaano loo dhiibtaaba iyadiiba wuxuu arkayaa haniimo uu helayoo waa iskaga tasarufaya. Ammaanadu ha ahaato mid xileed, low xilku waa ammaane, ama ha ahaato mid maal, ama ha ahaato mid sir, waxay doontaa ha ahaato, kaannamaa haniimo uu helay oo kale sideeda ugu macaamilay. Kii xilka qabtaa oo ammaanada loo dhiibay dee waa haniimo usoo gacan gashay. Kii maal loo dhiibtay oo lagu ammaanaystay waa haniimo usoo gacan gashay. Waxaa ka mid ah azakaatu maqrami, zakadii inay noqoto dayn qofku lagu leeyahay. Yani zakada qofku meeshuu Ilaahay daraaddiis u bixin lahaa oo ajar ku raadin lahaa, waxayba ku tahayba dhib iyo culays iyo wax laga soo jaraayo jirkiisa oo kale ayay noqonaysa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xadiidkaas laga hadlay oo ay culimmadu ka hadleen uu sheegay, waxaa imaan doona aakhiru zamanka an yutiica arajulu zawjatahu wa caqa ummah, ninku inuu haweenaydiisana adeeco, hooyadiisna uu ku caasigaroobo. Hooyadiisna uu ku caasigaroobay oo ma adeecay, haweenaydiisiina wuu adeecay. Xuquuqda zawjaynku ay isku leeyihiin inay is adeecaan waa ka mid, Qur-aankuna wuu sheegay. Lakiin waxa laga hadlaya waxa weeye hooyadiis buu caasinayaa, haweenaydiisiina wuu adeecaya. Arrintaasna khatarteeday leedahay. Waxaa ka mid ah wa bira sadiiqahu wa jafa abaah, qofku inuu saaxiibkiis uu u baarinimo sameeyo, aabbihiisna uu gooyo. Isma arki karaan, telefon kama qabto, ma soo booqdo, ma siyaarto. Mid saaxiibkiisa hadduu telefonka soo qabto waa ku boodaya, xaggee saacad hiblamiya haddaan ku imaanaya. Isaga aabbihiis iyo qaraabadiis wax xiriir ka dhexeeyaana ma jiraan. Wa haadaa min calaamaati qiyaami saaca. Qiyaamu saaca aan taagannahay hadda calaamadaha lagu garto bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kaana zaciimu lqowmi ardaluhum wa akramu rajuli makhaafata shari, qofka in lagu karaameeyo baqdin laga qabo dhibtiisa keliya, wax kale oo karaama oo qiimo ah oo qofkaan lagu karaameynaya macna. Qofkaani waxaa lagu qiimeynaya waxa weeye amuu dhib inoo geystaa, war bal xilkaa u dhiiba dhibtiisaa badane, war bal ina ka aamusiya dhibtiisa, war baan hadalkiisa maqlo inuu dhib inoo geysane. Halkii wax kale iyo diin iyo ammaano iyo wanaag iyo wax lagu qiimayn lahaa. Waxyaabahaas aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah nabigu sheegay sala allah alay wasalam xadiidkaas ummadda aakhirkeedii awalkeeda inay lacnadayso. Waa arrin cajiib oo hadda taagan way.
Dadkan hadda jooga, dadkooda iyaga ka horreeyey oo waalidiin lahaa, oo culimo lahaa, oo aqoon-yahan lahaa, oo madax dowladeed lahaa, in iyagii la lacnadayo oo intaa la caayayo oo laga sheekaynayo oo intaa la aflagaadhaynayo. Qolo walba hadda xilligaa joogtaa kuwii ka horreeyey inay lacnadayaan waa min calaamaati aakhiri zaman. Walaalayaal, markaa calaamadahaasi waxayna tusinayaan runtii oo ina ku beerayaan inaan dib isugu noqono, inaan xaalaadkeenna dib u hagaajino, inaan ku xisaabtanno oo u diyaargarowno. War maxaa inoo haray? Waxba inooma harin. Intaasoo dhan waxaa ka sokeeya, waxaa la yidhi: man maata qad qaamat qiyaamatuhu. Qofkii dhinta qiyaamihiisii waaba dhacayba, adduunkaansi jiritaankiisa waxba uguma yaalin. Marka qof walibana goor u dhimanayo ma garanayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala tawfiiqda inuuna waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Khaatumo khayr inuuna siiyo. Goor aan dhimanayno ma garanayno. Ilahayna waxaan ka baryaynaa adduunka intaan joogno inuusan na fitnayn, Khaatumo khayr uu nagu dilo.